Xiisad ismarwaa oo adag ayaa muddo ka taagan deegaanka Geerise ee degmada Lughaye ee gobolka Awdal. Xiisadda ayaa salka ku haysa gogol nabadeed oo la damacsan yahay in lagu qabto deegaankaasi, taasi oo la qorshaynayay in la dhex dhigo beelaha wadadega gobollada Awdal iyo Salal, kuwaas oo dhowaan colaad adagii ay ku dhex martay deegaanadaasi. Badiba bulshada deegaanada gobolka Salal ayaa si weyn uga soo horjeeda in la hirgeliyo gogoshaasi nabadeed oo ay qabaan inaanay wakhtigii ku habboona ahayn, taasi oo keentay isku dhac khasaare kala duwan geystay. Afhayeen Cismaan Buuxodowa oo u warramay Trig TV ayaa iftiimiyey halka ay sirtu ka qurusan tahay xaaladda Geerisa iyo waxa ka dhalan kara haddii xaaladdu sidan u taagnaato. Halkay duntu ka xidhmi laadahay?
Waxa weeye, waxay ka xidhmi laadahay qalad bay ku socotaa baashu oo sidii xaqa ahayd maaha. Ciise wuxuu codsaday oo uu wax ka tabanayo dowladda Somaliland. War dowladda aan kula hadlay, waxbaan tabananay, tabashaan lehe, war horta tabashadeeda aqbal baa laleeyahay. Heshiiska labada reer ee heshiisiin waxba way iskuma hayaan. Wax ka dhexeeyana ma jira. Ee ninka ay wax ka dhexeeyaana meesha maamuli waa dowladda. Dowladdan iyo doonaysa beesha Ciisana inay la hadasho.
Dadka dee qabanqaabinaya gogosha inay hirgasho ee deegaanka ah iyo dadka aragti ahaan kasoo horjeeda oo inta badan u badan madaxda beesha Ciise, maxay ku kala aragti duwan yihiin? Sidayse labadan dhinac ay ka kala eegayaan, maxay kala yihiin?
Kuwa la wada ee ninka dee dowladdu shaqeeya, dowladdu bishaarada siinaysa la wada ee waxqaba laleeyahay waa tu qasab ah. Waxna qasab kuma dawoobaan. Waxa weeye ummadda inay kasoo godo weeyin, in aabbayaasha ay kasoo godo, inay gadaaga kasoo godo, inay ugaaska kasoo godo. Waxa weeye ummadda way tabanaysaa. 34 sannadood bay cidlo iyo bacad ku jirtay, cidlo joogtay. Tii baa loogu daray dagaal, tii baa loogu daray hanjabaad, tii baa xirxir loogu daray, tii baa askar inay dadkii kala goyso loogu daray. Waxa yaab kale wixii ay tabanayo, nin waxbaan tabanayaa kule oo adna gogol qasaba ku tagad leedahay. War aniga waxba ma gala dhukaygu. Salel caasimadiisu waa Zaylac. Dee Salel dee reer buu ku magacaabanta sida loo garanayo. Marka aqli xumada maanta Saylac oo ka wada hadlayna laleeyahay maxay tahay? Nin iyo dhul buuxad buu iska kala leeyahay, nin iyo meel caasimad buu iska kala leeyahay. Togdheer meel Hargeysa u ah, Salel Zaylac baa u ah, gobolka Awdal Buura baa u ah. Dee ma wixii qoraa ee dowladdu ay lahayd bay dowladdu wixii way masaxaysaa. Waxa laga wada hadlaya aniga reerka laysoo horfadhiisanaya waa maxay? Anu dowladda wax ka tabanaya, naaqusnaad ka tabanaya, dulmi ka tabanaya, xaqayga oo lunsan baan ka tabanaya. War waxaa ka horeeya tuulooyin waxaa jira Alxaydh, Garbada, Gargaaro Bari, Tooraboora oo dad laga soo raray oo baabuur lagaga soo raray ay dowladdu ka soo rartay oo maanta dowladda aan ayna ku celin. Wax marka goosha la dhigaya maxay tahay?
Afhayan, saad sheegtay dee gogoshii hirgelinteedu way socotaa, dadyow baa meesha ku sugan. Haddii gogoshaasi la dhigo, labada dhinacna intii ka imanaysa ay ka timaado oo gogoshu dhacdo, xaaladdii taagneed maxay ka tari kartaayo colaadeede gobolladaas iyo deegaanadaasi ka taagnaa?
Meesha gogosha waxbay ka xilmi lahda, waxay ka xilmi lahda horta in la daweey weyn. Wixii maqnaaba haddii aan daweyn, sidee gogosha u xilmi? Ma nin dowladda bishaara siisa dee shiraaca qasab ku keenta maahane, ninkii kale hadduu iska diido ma ol baa lagu leeyahay? Ma qasab baan kuu xidhay gogoshaasa ku tag, may tahay dhacdaa weriyow?
Waan gartay.
Inaa dadku waxa weyn, waxa dadkan marka la isku tolo la nabadaynayo, waxa weyn qodxaa laga guraa, kurtimaha laga guraa, wax kasta la nadiifiyaa, dadku wixii u dhexeeyaa la eegaa, wixii dowladda ay dadku ka tabanayaan baa la eegaa. War anuu la dhegeysano, shiraac tag oo inanka yar bishaarahan siiyaa, yaa shiraac ay fadhiisanaya, odayga caaqilkan bishaar $30 siiyaa shiraac fadhiisan hadday tahay. Dee waa shir, waa hal bacad lagu lisay, dee waxba kuma soconayaan. Shirka nabaddu dee nin anaga kole nin iyo shaqaalihiisii wey, waa dowladdiiyo shaqaalaheygii, cid kale oo shirkaa tagaysa ma jirta Ciise.
Deegaanka Geerisa sayn ka war hayno isku dhac baa ka dhacay, khasaare sababay oo dhaawac tiro badan. Xaaladdii halkay ku dambeysay?
Waa xaaladdu way iska joogsatay. Dadkuse dee fartan afkan baa fartan baa dhunta lagu hayaa. Haddii waxay u baahan tahay wax waxaa daaraa umay u baahan tahay, Ilaahay naga haye. Laakiin waxa weeye sidaa wax laguma daweeyo. Waxa weeye warda qofku wuxuu tabanayaa horta la eegaa, waxa uu ka maqan baa la eegaa.
War wixii oo dhan ba aduu leegi mashruuc baa ku geyn, xadkaagii baa maramo gale, waa ka wala hadli. Aqalkaygu maramo ma gala dee. Anu aan galo.
Waan gar
Nin kulama baanaya dee.
Waan gartaa.
Aqalkayga.
Si wacan baan Si wacan baan kuu fahmay, afhayeene.
Aqalkayga nin kulama baanaya.
Ugu dambeyn, fariinta aad u dirayso bulshada deegaanada aad matasho maxay tahay?
Waxa weeye wixii aabiheen iyo gaduhuna fareen inay dadkaas ku faraadkaadaan, nidaamkeeni iska dhisnaa, wixii xaqa ah inaynu xaqooga ka aamusin, gardarana la iska daayo, wixii xaqana ay dadkaas ku hadlaan. Dowladdana waxaan ka rajaynaya insha Allah inay xaqooga dadka aqbasho, ay bal waxa ay tabanayaan dadkaasi ogaato. Aniga ka goryadhu waxa ku dhashay waa heer Hargeysa haddii laga yidhaahdo, haddii dirir baa ku dhalata laga yidhaahdo, dee aniga nima qabata taasi. Ninka dhuuxa gorogaya ku dhashay wasiir buu ka ahaa Somaliland. Aniga maxaa ii diidaya anoo ku dhashay Dir raba inaan wasiir ka noqdo Somaliland?